واعلموا أن فيكم رسول الله.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه. Xamdaladaas imse jeer ayaynu maqalnaa mimbarada jimcaha, muxaadarooyinka iyo culimmada? Imse jeer baynu ka maqalnaa? Ma idinla tahay maalin maalmaha ka mid ah nin ayaa ku soo islaamay xamdaladaas awgeed? Yacni ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanatuubu ilayh, xamdaladaas qof ayaa ku soo islaamay, ma isdhihi karaysaa? Haa, wuu ku soo islaamay. Saad iiga barateen muuqaaladaydan, waxaan ku bilaabaa alxamdu lilaahi waxda wasalaatu wassalaamu calaa man laa nabiya bacdah, laakiinse maanta xamdaladii caadiga ahayd baan ku bilaabay, soo maaha? Maasha Allah. Waxaan ugu bilaabay mowduuca intaynaan halkii kii kan ka horreeyey inoogu joogay ka bilaabin ayaan jeclaystay inaan qisadan yara quruxda badan aan idiin dhexgeliyo. Xadiidku wuxuu ku yaalaa Saxiixu Muslim. Nin la dhihi jiray Dimaad ibnu Thaclaba al Asadi wuxuu ahaa dhakhtar la yaqaano. Berigaas dhakhtaradu yani hosbitaalle iyo waxyaabahaas ma jirin. Dadka ayaa mid mid ayay dhakhtar u ahaayeen, yani qof qof dhakhtara ayaa jiray. Markaas maalin maalmaha ka mid ah Dimaad al Asdi ayaa waxa uu yimaaday magaalada Maka. Way farxeen reer Maka, way farxeen, aad ayay ugu farxeen maadaamuu dee dhakhtarkii dhannaa uu yimaaday. Way ka hortageen, way soo dhoweeyeen, waxay ku dhaheen: "Niyow, nin ayaa naga xanuunsanaya, nin ayaa naga xanuunsanaya." Yay ka wadaa ninkaa naga xanuunsanaya? Maxaa ku dhacay buu dhahay. Oo waxay dhaheen: "Niyow, uu waashay, uu naga waashay, noo dawee bal ninkaas." Yay ka wadaa ninkaas uu waashay? Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa ay leeyihiin. Uu naga waashee, waa inankaygiioo naga waashee, dee bal adigaa dhakhtaree noo dawee. Subxaana Allah. Nebigu u yimaadee Dimaad al Asdi, wuxuu ku dhahay: "Waa niyow, adaan kuu socday." Markaasuu nebigu ku dhahay: "Kumaad ahayd adigu?" Markaasuu dhahay: "Anigu waxaan ahay Dimaad al Asdi." "Oo maxaad iga rabtay?" "Waxaa la ii sheegay, niyow, inaad xanuunsanayso, in aad mataqaanay aad waalatay, soo waxaan u socdaa in aan ku daaweeyo, dee daawadaadii anaa haya. Xageed ka cabanaysaayo, maxaad ka cabanaysaa? Ii sheeg bal." Deetana nebiga sala Allahu alayh wasalam waxa uu ku dhahay: "Haa, waan cabanayaa." Wuxuu ku dhahay: "Waan cabanayaa." Kadib wuu soo istaagay nebigu sala Allahu alayh wasalam isagoo dhahaya: "Ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanatuubu ilayh, huma ama bacd." Xamdaladii ayuu bilaabay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Ninkii wuxuu dhahay: "Bal iigu celi." Wuu ugu celiyey mar labaad, mar saddexaad. Markaasuu ku dhahay: "Maxamedow, gacantaydii waatan." Gacantiisa intuu saa u dul saaray buu ku dhahay: "Gacantayda hoo." Gacantaasaa u dul saaray gacanta nebiga sal ly slam. Intuu saa u dul saaray ayuu ku dhahay: "Waxaan kugula baayactamayaa, yani waxaan baayactamid maxaa la dhahaa? Yani marka madax la doorto ayaa lala baayactami jiray in uu isagu maamulayo, in uu isagu mataqaanay madax noo noqonayo, amarkiisa la qaadanayo. Baayacataasaa la dhihi jiray la dhahaaba. "Waxaan kugula baayactamayaa," buu dhahay, "in Alle mooyaane Alle kale jirin, adiguna aad tahay rasuulkiisii." Subxaan Allah. Xamdalada ayuu ninkaasi ku soo islaamay. Innagu waynu iska dhahnaa, waynu iska akhrinaa, waynu iska xafidnaa. Wallaahi anu waxaan ku tilmaami karayaa waa nuur uu watay nebigu sala Allahu calayhi wasalam xamdaladaasi. Adiga ninkii wuu islaamay. Markuu ashahaatay kadib uu nebiga ku dhahay: "Waxaan kugula baayactamayaa inaad nebigii Ilaahay tahay, Alle mooyaane Alle kalena jirin," ayuu nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu ku dhahay, ilaa ninkani nin reer Maka ah maaha oo Maka ka soo jeeda, wuxuu ku dhahay: "Wacalaa qabiilatik."
Wa calaa qabiilatik, qabiilkaagana igula baayactam inaad diinta gaadhsiinayso. Wuxuu dhahay wa calaa qabiilii, qabiilkaygana waan kugula baayactamaya inaan diinta gaadhsiinayo. Ninkii uu noqday oo qabiilkiisa ayuu u tegey, qabiilkiisana diintii ayuu usoo bandhigay. Inay qaateenna waxaa caddayn u ah asxaabta qaar ka mid ah ayaa magaaladii ninkaasi uu deganaa ayay mataqaanaa xoog adiga waa way galeen iyagoo mataqaanaa jabhad ah inuu dagaalamaya diinta Ilaahay inay gaadhsiiyaan raba bay galeen, khaniimooyin iyo waxbay ka soo qaadqaadeen. Nin ka mid a dadkii ayaa asxaabtii ayaa waxa uu ku dhahay, war niyow, magaaladan maxaad ka soo qaadeen? Markaasay dhaheen waxa iyo waxaana waan ka soo qaadnay weelkaas oo weel sidaas iyo saasna waan ka soo qaadno, weel yaroo godnaayo kuwa lagu weysaysta ahaa, kaasna waan ka soo qaadanay bay dhaheen. Subxaana Allah. Marka ninkaas wuxuu dhahay asxaabigaasi, u celiya waxaad ka soo qaadeen, waayo waa qabiilkii Dimaad al Asdi, Dimaad al Asdi qabiilkiisii weeyaan ee u celiya waxaad ka soo qaadeen. Taas halkan waxaan ka fahmaynaa inay qabiilkaasna ahaayeen kuwo soo islaamay. Subxaan Allah, qisadaas soo qiso qurux badan ma aha. Haddaan ka soo gudubnay intaas oo horudhac ahayd, waxaan hadda u gudagelaynaa halkii halku dhashay ee ay shalay inoogu joogtay, mise daraad xilligaa daawatay ay inoogu joogtay siirada nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Ku saliya nebiga. Waxaynu kaga soo sheekeynay muuqaalkan aad daawanaysa maanta, muuqaalkii ka horreeyey mabdi'ii nebiga sal lla alay slam suu ugu sugnaaday, Abi Taalib suu uu caawiyey, u garab istaagay nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Waxaanu kaga soo warannay aynu dhiirigelinay odayaasha iyo dhallinyaradaba in ay xaqana ku sugnaadaan, mabda'ana ku sugnaadaan, xaqana garab siiyaan odayaashu. Waxaan kaloo ka soo sheekeynay odaygii weynaa ay u soo direen toddobadii nin, ninkii ay iska soo dhex saareen, ay ku dhaheen iyo Maxamed baladaa noogu weyne u tag. Waa kii nebigu markuu xaamiim tanziilu min alraxmaani alraxiim kitaabun Fussilat, suuratu Fussilat markuu ku akhriyey, waa kii ninkii ma garanaysaa nebiga sala Allahu alayhi wasalam afka qabtay ee ku dhahay, Ilaahay baan kugu dhaarshay iyo tolnimadee, halkaasa kasii dhaqaaqin, halkaasa kasii wadin. Deetana nebigu sal alay slam halkaas ku joojiyey ee laga hayo afkii mataqaanaa ninkaas la dhihi jiray, muxuu aha magaciisii iyo xasuusiya, waan ilaaway, hoos iigu soo qora insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaad arday wanaagsantihiin iyo in kale si aan u kala garto bal. Subxaan Allah, Allah idin sharfo. Odaygaasi markuu nebiga u yimaado, waa kii nebiga afka qabtay ku dhahay halkaas sii halkaa ha dhaafinin. Subxaan Allah, Abalwaliid ayuu ahaa naaneystiisu. Waa kii ku soo noqday reer Qureysheed. Halkaas ayaan ka bilaabanaynaa maanta. Quraysh odayaashoodii ayuu ku soo noqday ninkaasi. Abi Sufyaan ayaa sheedda ka arkay isagoo soo socda, markaasuu dhahay, wallaahi waa kan Abalwaliid isagoo wata wejigii uu nagaga tegey weji ka duwan. Subxaana Allah, wejigii uu inagaga tegey weji ka duwan isagoo la soo socda, waa kan Abalwaliid soo socda. Subxaana Allah. Markuu yimi buu ku dhahay, wallaahi, wallaahi waxaan soo maqlay hadal dhadhamaya, dhadhamaya, hadal waxaan soo maqlay dhadhan leh. Subxaan Allah, yacni qur'aanku ka jeedaa. Waxaan soo maqlay hadal dhadhan leh, midhihiisuna ay yihiin kuwo la guran karayo oo isagu sarreeya, waa hadal sarreeya oonan laga sara mari karaynin. Subxaana Allah. Wuxuu yidhi, Qurayshay, markani adeeca haddaad doontiin, mararka kale ee caasiya, laakiinse markan i adeeca. Wuxuu ku dhahay, wuxuu ku yidhi, dhaafa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, isagii Carab isku daaya. Wuxuu ku dhahay, dhaafa Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam oo isagii Carab isku daaya. Haddii aad isagii Carab isku daysaan oo ay isaga ka guulaystaan Carabiyu, jebiyaanay dilaan, waad ka raysanaysaan dhibkiisiiyo ma garanaysaa waxaanu idinla yimaaday. Haddii uu guulaystana, dee Qurayshay idinku idinka soo jeedaaye, waa inankiinii oo guulaystay. Eeg caaqilka yaa aqligiisa. Subxaana Allah. Qur'aankii markuu soo fahmay wuu gartay In uunan ahayn waxaanuu Maxamed la yimaaday mid, ma garanaysaa, la hor istaagi karayo oo laga saro mari karayo. Muxuu ku dhahay Qurayshay? Ninkan isagii Carabta kale isku daayay, idinku faraha ka qaada. Hadduu kasoo guuleysta Carabta kalena, dee waa guul idinka idiin soo hooyatay, oo waxaad dee ma garanaysaa waa inankiinii, oo ma garanaysaa hadduu wax maamulana waa idinkunbu idiin maamulay, cizigiisa iyo sharaftiisuna dee waa cizigiina iyo sharaftiina ee aad ku faantaan. Hadduu soo guulaystee, dee faraha uga qaada Carabtaa kale. Bal haddii uu dhintay dilaanna, dee isagii allihii oo dee isagaa keligii dhintay. Subxaana Allah. Waxay ku dhaheen, Abalwaliidow, nin weyn oo caaqila ayaan kugu ogeyne, Maxamed mahadalkiisii ayuu kugu soo sixray. Subxaan Allah, Maxamed mahadalkiisii ayuu Abalwaliidow kugu soo sixray. Wuxuu dhahay, maya, maya, wallaahi buu dhahay, ee waxaan markhaati ka ahay xaqa, xaqa ayaan markhaati ka ahay buu dhahay. Subxaan Allah, xaqii ma guulaystay. Waa sababta aan mar kasta u dhaho, haddaad xaqa ku taagan tahay, guushu waa dhankaaga, bishaarayso. Xaq mar haddaad ku taagan tahay, guushu waa dhankaaga, bishaarayso. Cid adduunka oo dhan haddii uu keligaa kaa soo horjeedsado, laakiinse aad xaqa ku taagan tahay, keligaa ayaa guulaysanaya. Hore u soco weligaa. Haddaad xaq ku taagan tahay, dibtaada ha jalleecin. Subxaana Allah. Waa markii afaraad uu Quraysh nebigu sala Allahu alayh wasalam iyo odayaasheedii meel iska saaray. Subxaana Allah, iyo toddobadii nin. Aan su'aal ku weydiiyo, aan su'aal yar ku weydiiyo. Su-aashii aan ku weydiinaya kuma dheeraanayo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam odaygaasi markuu yimaaday, waxyaabuhu u soo bandhigiyey waxaa ka mid ahayd, noo tali oo boqor noo noqo Maxamedow. Haddii aad rabto inaad boqor noo noqoto, noo noqo, laakiin diintan ka tanaasul. Soomaa nebigu sala Allahu alayhi wasalam intuu ka tanaasulo uu dhihi karayay, okay, boqor baa noqonaya haa. Kadib markuu boqorka noqdana, asxaabtiisa ayuu wasiire iyo afhayeene iyo madaxweyne ku-xigeen iyo ciidan buu samaysan lahaa, markaana Quraysh uu afgembin lahaa, ilaahow buu kaga siin karayay. Soo maa sabab? Laakiin muxuusan uga tanaasulin nebiga sala Allahu alayhi wasalam? Fursad weeyaan, boqor boqor noo noqo, laakiin diintan ka tanaasul. Intaad afka ka dhahdo okay ayaa haddana hadhow waxaad doonto samayn karaysaa. Soo maa? Waa fursad qaaliya, dahabiya. Laakiinse nebigu muunan samaynin arrintaas. Sabab? Su-aal kale aan ku weydiiyo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, haddii ay diinta ku soo gaadhi lahayd, nebiga sala Allahu alayhi wasalam maalin maalmaha ka mida diinta wuxuu uga tanaasulay boqortinimo si uu boqor u noqdo, ma aamini lahayd diintan? Nebiga sal Allahu alayhi wasalam ma aamini lahayd? May, maadan aaminteen. Soo maaha? Sidaas awgeed nebiga sala Allahu calayhi wasalam siyaasaddiisu nadiif ay ahayd, nadiif ayay ahayd, oo wuxuu ogaa maadaamuu xaqa ku taagan yahay, mabdi'iisuna yahay mid aanan isbedelaynin, wakhtiba ha qaadatee in uu guulaysan doono, uuna awooddiisa ku maamuli doono Carab oo dhan. Iska dhaaf Quraysh keliyatee, Carab oo dhan in uu awooddiisa ku maamuli doono, maadaama uu xaqii ku taagan yahay, garabkiisuna yahay mid aanan laga awood badnayn, Allah melikulmuluuk subxaanahu wa tacaala. Su-aal kale aan ku weydiiyo. Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuu dooran karayey, mataqaanaa, in maal ay siiyaan Quraysh. Haddii ay maal siiyaan, uu garanaysaa dee maalkii adduunka uu haysto, dadkanoo intuu fangareeyo uu maalka siiyo ayuu dhihi karayay, ma garanaysaa, aniga isoo raaca, diintan soo gala, maalkan qaata. Soo maha? Oo uu diinta sidaas ku faafin karayay, laakiinse ma uusan samaynin. Bismillaah, raalli ahaadaya, waa waxunbay soo garab istaagaan, arki waayey, haddana uu ii dhaafay. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam uu dhihi karayay, ma garanaysaa, maalkan doortay, laakiinse muxuusan u dooranin? Waayo wuxuu og yahay nebigu sala Allahu alayhi wasalam inta badan ee uu nebigu ku taagan yahay mabdi'iisa, xaqiina uu wado, in uu isagu guulaysanayo. Subxaana Allah. Halkaa halku dhashay baynu kasii bilaaban doonaa muuqaalka muuqaalku dhalay ee muuqaalkan inoo xigi doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaad ka faa'iideen bal muuqaalkan iyo muuqaaladii hore hoos noogu reeba. Aan su-aal kale ku weydiiye, muuqaalkii kan ka horreeyey dad saa u badan ma daawanin, ma malaha ma waxaa jirta, ma garanaysaa, dhaliil aad ii haysaan, adii leedihiin abtiyo dee saanaad wax ku wadaa waa qalad, ama haddii ay jirto, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, ila soo wadaaga Waayo maqaldame waa Ilaahay, soo maaha? Qaladkayga haddaan qalad sameeyey, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, ama aad ku caajisteen muuqaaladayda, ama aad jeclaan lahaydeen inaan wax ka bedelo, hoos iigu reebay, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ilaahay dartii baan idiin jeclahay. Hore u socda, ku saliya Nebiga xilligay idiin tahay oo barakaysan oo barwaaqaysan oo badhaadhaysan oo wanaagsan oo qurxoon oo rooban oo kala kacsan oo isleeg, kala dheerayn, isleeg. Hore u socda, ku saliya Nebiga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Haddaan af Soomaaliya idinku sheegana, nabaddii Ilaahay iyo naxariistiisii dushiina ha ahaato iyo barakooyinkiisiiba dushiina.
Nuuriyo, nuuriyo, nuurkii dunida ifiyo, naxariis nabad korkaagay ahaatay, nabad korkaagay ahaatay. Rabbigii kownka abuuray, abuuray, rasuul buu ummadiisa u soo diray, buu hanuunka la doonaye, bishaaro weeyaani. Mahad Allay u sugnaatay, mahad Allay u sugnaatay.